Daawadayaal, maanta waxaan soo booqday madrasadan oo la yidhaahdo Alansaar Integrated Academy. Inaan saaxiibanahay mataqana iskale. Maanta waxaan maqlay in uu leeyahay xaflad, markaan si kediisaan insha Allah ayaan ugu tegi doonaa. Xilli horena mataqaana way ugu dambeysay. Marka ninkaasaan booqanaynaa, waa u tegaynaa haddii eeba yidhahdo. Marka aan isla fiirino bal raashinkiisaan fiirinaynaa, waa u tegaynaa. Meesha Mombasa waa kuleel badan baa ka jira, biyihii baan yaan wataa. Asalaamu calaykum. War mas-uul, ii waran, see tahay?
Alxamdulillah.
Khayr weye.
Masha Allah.
Xilli hore u ka dambeysay.
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow.
Soo dhow.
Meesha waa xaruntaadii.
Haa.
Haye.
Markaskii waa kan.
Yow, maanta ku soo booqday.
Sax.
Si kedisa.
Sax.
Markaskan in badan baan yaan maqlayay.
Sax.
Ansaaru Sunna soo ma?
Sax.
Ansaaru Academy.
Haa.
Ansaar Academy.
Haa, Al-Ansaar Academy.
Alansaar Academy. Marka dhulkan hadda aan joogno waa qaybta madrasada.
Haa.
Marka qaabkay u qaybsantay?
Qaybtan hadda waa qaybta iskuulka.
Qaybta iskuulka wey.
Haa.
Marka waa grade 1, grade 2, Grade 6.
Ilaa grade 6. Haa.
Ko.
Waa qaybta iskuulka.
Haye.
Qaybtan hoose waa qaybta macadul cilmi.
Ha, maxadul cilmi.
Haa.
Wax ali wixii ku saabsan oo
Maxaa la dhahay, qofku markuu shahaado taxfiid qaato uu qaybtu sii gelaya waaye ilaa thanawi dhammaystiran.
Ko.
Kor waa jiifka.
Korkaa kor jiif.
Waa la seexdaa, haa.
Ko.
Qaybtii taxfiidka iyo masaajidka iyo garoonkoodii iyo xaggii jiraan ayakana iyo xafiisyadii kale.
Marka geedahan maxay yihiin igana nooc bahalahan?
Waxaan waa garden iyo dhirtii meeshii lagu beeray sifa ay dadka qabow qabow iyo xoogow indhadoogsi ugu ahaato.
Ay ugu noqoto.
Ha ugu noqoto.
Ko.
Yaa meesha lagu beeray. Marka
Marka waxaan laakiin calankii Kenya xataa meesha waa ku taagan yahay.
Haa, waa iskuulka, qaybta iskuulka waay. Qaybta iskuulka.
Ko.
Haa.
Shimbirana way ku joogaan laftooda oo iyagana aad u qurux badan.
Haa, waa.
Maasha Allah. Marka meel Ko.
Waxay kamid yihiin dadka meesha ku nool. Meesha ku nool bay kamid yihiin. Marka waa sidan.
Marka waxay ka dhigan tahay meeshan inaad u dhamaystirteen wax kastoo asaasiyaad oo aadamuhu u baahan.
Haa, wax kasto.
Dhirta haday noqon lahayd, waxbarashadii, Caafimaadkii, wixii oo dhanba.
Si fiican. Si fiican. Si fiican, haa.
Kuraastan ama maana marka iyo geedahan. Meeshan waxaad moodaa beer nasiya ah. Waxaadna ii sheegtay inay tahay meel iskuul oo iyo madraso taxfiid quraan lagu xifdinaya. Iskuulkiina uu ku jiro. Fadhigan marka muxuu yahay iyo beertan quruxda badan idan?
Fadhigan waa lagu fadhiistaa waqtiyada ay ardada ay jaaniska ay haystaan. Way fara badan yihiin meeshay wala yaalaan, meel kastoo tagto waad ugu tegeysaa.
Aada weyn.
Marka waa lagu fadhiistaa. Waa maxaa la dhahay, ruux uu ku nasani. Marka intuu xafiiska ka banaanaanayo kale qofka fadhiisanayo, ardada markay nafaas haystaan kudi waxaasoo dhan loo isticmaalaa.
Laakiin meeshii maadaama Mombasa ay tahay haddana way ka qawowdahay Mombasada kale, maxaa wacan?
Xoogow waxaa ugu wacan waa dhul dhirtana ku barbeeran tahay yarana kana fog magaalada ka baxsan.
Kana baxsan magaalada.
Magaalada ka yara baxsan, saasaa ugu wacanan filaya.
weyn.
Marka xoogow way ka qabowda xagga magaalada.
Maasha Allah, waad fiican tihiin. Waxaan tegaynaa qaybta taxfiidka iyo masaajidka.
Sax.
Okay. Biskilada. Halkanna waxaa yaalo biskiile iyagana. Kow.
Baskiiladan waa ilmaha markay fasaxa haystaan waqtiga bareega yay iskaga jimicsadaan.
Kow.
Marka waa sidaas ayakana shaqadooda meeshay yaalaan iskaga jimicsadaan.
Marka jimicsigii kubaddii baa taallo, biskiilkii baa yaalo, fadhigii mataqaanaa quruxda badnaa.
kubaddii, Fadhiga Waa ka.
Marka qaybtan kale aan soconno iyadana waa qaybtii taxfiidka qur-aanka.
Taxfiidka, haa.
Oo ciyaalka mataqaanaa qur-aanka ku xifdinayeen.
Haa, qaybta taxfiidka.
Kow. Marka meeshan waxaa loogu talagalay staff oo keliya.
Haa, wixii Maya, wixii taxfiidka ma gelaya.
Qof kaloo iska socda ma geli karo. Wax alle wixii taxfiid iyo macallimiinta bas geli kara.
Xaggooda. Iyo shaqaalihii u shaqeeya ayaga. Meeshan waa play garoonkii.
Hadda meeshan waa bannaan weyn. Marka bannaankanna waxaa loogu talagalay isagana inay ciyaar ku ciyaaraan.
Waa play garoonkooda Ciyaaraan, haa. Way ku ciyaaraan.
Way ku nasanayaan.
Haa, way ku nasanayaan.
Marka kuraastina wuu leeyahay.
Sidoo kale Kuraasta waa ka ay ku daawan Daawanayaan.
Ay ku nasanayeen, carruurta ku daawanayeen. Marka markay laba koox ciyaaraysa, marka kuwa kalena way daawanayaan.
Haa, kuwa kalena way daawanayaan. Kuraasta way leeyihiin.
Meeshan iyadana waxaan u malaynaya waxaa ku qoran Alansaar soo ma?
Haa.
TV.
Haa.
Marka maxaa loogu talagalay, ma TV ku jira mise waa
Meeshan waxaa ku jira TV-ga ay ilmaha daawadaan habeenka.
Ilmahay daawadaan marmarka qaar.
Haa, Marmarka qaar jimcada iyo khamiista oo kale waa ku jiraan.
Kow.
Marka sidoo kale meeshanna waa meesha
Korkaa korna waa CCTV.
Kor waa tii kaamirooyinka ku xidhan ayakana.
Marka kamarada mida banaanka ka imaanaysa wey marka.
Maya, ruux banaanka ka soo galay tii qabanaysay.
Tii qabanaysay wey.
Tan, Marka,
Okay. Okay, goobtan kale ku xigto idan waxaa weeye fire assembly point.
Haa, waa meeshii lacala hadday dhibaatadii wax dhacdo dadka ay imaan lahaayeen waaye, oo iyadana gargaarka degdega laga helayo.
Gargaarka degdega loogu talagalay.
Loogu talagalay. Marka iyadana waa meesheedii.
Okay.
Meeshana leyr weyn baa ku xiran, ma arkaysna?
Waa solar.
Leyrkii caadiga solar.
Lacala loogu talagalay haddii korontada tagto. Hadday korontada maqan tahay.
Ha, okay. Meeshan geeda waaweyn baa ku yaala laftooda oo harac oo la muxuu ahaa aan caadi ahayn.
Si fiican.
Halkaa iyadana waa qaybtii jikoni ama soo
Meesha markii cuntada jikadii wakaas.
Ha, jikada xagga weyn.
Qaybtaas kale waay.
Sax.
Meeshaas cuntada la keenaa markay ka soo baxda jikada iyo cuntada lagu qaybiyaa.
Kow. Ha, markii jikada ka soo baxda marka xaggaasa la geenaya.
Halkaasa la geenayaa.
Marka cagta feel bay intuu gelaya marka.
Halkaasa feel lagu qaadanaya.
Ha, okay.
Halkaasa laga qaataa.
Bas marka waxaan tegaynaa qaybta kale ee iyadana xafiiskiina.
Sax.
Daawadayaal, sida aad la socotaanba hadda meesha hadda ninka uu sii gelayo waa masaajid. Waa artaan waxaa ku qoran ila Masjid Alxaraam yaa ku qoran, the mosque. Marka waxaa meeshan waa toa viatu, kabaha siibo. Hadda ninkaasaa sii marayo, halkan baa loo marayaa. Marka waa meesha xafladda ay ka dhici doonto, oon geli doono, waana la geyn doonaa. Waxaan tegaynaa ee ku horreyn doonaa marka iyadana qaybtan kale ee xafiiska ayaan soo fiirin doonaa. Tan waan usoo laaban doonaa xafiiska yaa iyadana tegaynaa.
Halkana laga korayaa.
Kow.
Kor buu ku yaalaa.
Qaybta kor ku yaala.
Qaybta kor ku yaalaa.
Si fiican. Ya meesha laakiin aad baan uga helay jawigeeda, meel aan caadi ahayn wey. Weli waxaan la yaabay shimbirahan qurquruxda badan ee meesha ku joogo ya.
Haa, waa dadka meesha ku nool way ka tirsan yihiin shimbiraha. Marka dadka meesha ku nool oo kale waaye ay ka tirsan yihiin.
Ha, xafiiskana inta weeye.
Xafiiska halkan waaye.
Ha. Marka tan marka waxaa weeye tii loogu talagalay dabdamiska, haddii lacalla dab u kaco markaas marka lagula tacaali lahaa. Ha, laakiin meelo badan ku xiran tahay yaan ku arkay meeshiina intaad soo marinay dhowr meel.
Meel kasta way ku xidhan tahay.
Meel kasta waa lagu xiraa.
Meel kasta oo khatar ka iman karta way ku xidhan tahay. Meel kasta way ku xidhan tahay.
Halkaa idan kaamarad kale ka muuqataa, CCTV idan halkaa ka muuqata. Marka CCTV-yadan farada badan maxay yihiin? Marka meel kasta waan ku arkaa oo xaruntiina ah.
Waxaa lagula socdaa dhaqdhaqaaqyada.
Korkaa kore ku xiran tahay, meel isa ku xiran maba laba.
Dhaqdhaqaaqyada oo markaska iskuulka baa lagula socdaa.
Kow.
Iridka ka bilaabato ilaa iyo dhamaasha.
Haye. Meeshanna waa baaki yar weye. Okay.
Waxaan gelaynaa Xafiiska.
Qaybtanna xafiiska weye.
Xafiiska.
Okay. Marka meeshan maktab yar baa ku yaala. Okay. Marka TV-gan waxaad kula soconaysaa marka wax alle wixii meeshan ka socda dhaqdhaqaaqa gudihiisa.
Dhaqdhaqaaqa madrasada baa lagula socdaa TV. Kaamirooyinkii banaanka ka bilaabato ilaa gudihii.
Hadda qaybtan waa qaybtii masaajidka.
Masaajidkii la jooga hadda.
Kow.
Qaybtan ku xigta Jiifafkii meelihii la seexanaya waaye.
Qaybtan waa jiifkii. Waa lala socdaa. Meesha carruurta ku ciyaareen wataa.
Haa, wataas.
Mataa beertii oo ayada wataa wey.
Beertii wataa hadda soo Ka ganjeelkan kasoo galnay waaye.
Meeshaan kasoo gelaynay.
Marka kawaanjadii kale ayadan dhinaca kale iskuulka Calanka taagneyd.
Oo tahay qaybta kale xaggeedana.
Marka halkana lagala soconaya kulli. Marka meeshana laga maamulaa, shaqaalayaal gooni oo isbebedelaya bay leedahay.
Ugu dambeyn meeshii waxaan soo gaarnay xafiiskii ugu dambeeyey.
Sax.
Darasadan machadka aan dhahe weliba boardingka ah.
Sax.
Goorma la asaasay?
Waxaa la aasaasay taariikh 12 sanadka markuu ahaa bishii saddexaad sanadkii 2012-ka.
12-kii.
Hadda taqriiban dhowr iyo toban sano way gaartaan filaya.
Marka Meeqaa dafcad ama meeqaa arday intay gaara ka qalin marka dafcad marka la yihahdo?
Intaas hadda ay waqtigaa kasoo bilaabato 12-kii sanadkii 2012-ka ilaa hadda waxaa ka baxay 12 dafcadood baa ka baxay.
12 dafcadood.
12 dafcadood baa ka baxay.
Marka xagga dafcad marka imise ka kooban yihiin marka la dhihi karaa, ma kuwa u yar haddaan kasoo qaadno?
Kolba si waaye, kuwa u yar oo kale hadda laga soo qaado ilaa 15 iyo wixii kasii sarreeya unbay noqon karaan.
Marka 15-kaas waxaa weeye qur-aanka xifdisan, sawaaxiligii iyo ingilishkii oo asaasiyaadka dhan ay ka dhisan yihiin, madarasiga ka dhisan yihiin iyo baxayaan.
Haa, dad dhisan oo dee hadda markaasi shahaadadii taxfiidka qaatay dhisan, tasxiixoodii sameeyey oo dhisan oo dunidii meesha ka kala imaadeen dadkoodii sifa waxay ugu celiyeen baa kasoo baxaya.
Marka Qofka markuu inta ka baxo waxay ka dhigan tahay marka inuu hor shaqo gelayo.
Haa, dabcan ciddii jaamacad sii raadsan moogi ilaa hadda, because hadda asaasaadkii o dhan waa la hayaa. Madrasada way leedahay, hadduu iskuul noqdo oo primary ah, macadkii oo ilaa thanawi ah, taxfiidkii. Marka dabcan ruuxii markaa baxaa wuxuu raadsan jaamacad iyo Jaamacad iyo wixii saasa moogi Iyo wixii kale moogi, waa asagoo dhammaystiran buu baxaya qofka insha Allah.
Marka qofka kororsi jaamacad u baahan. Goonideed. Marka intii arday bixaysay ma jiraan kuwa hadda mataqaanaa magaala ka howlgalo oo shaqooyin haysta?
Haa, way jiraan arday badan oo dunida goobaheeda ku kala sugan, meel kasta ku sugan, oo hadda maxaa la dhahay macalimiin ah, rag macalimiin ah, rag shaqooyin kale oo businessman iska noqdeen, nooc kastay leeyihin ardayda meesha ka baxday. Marka way jiraan.
Haddaan u baahda maanta in aan hadda ilmahayga aan keeno oo kale, waayo dad badan baa u baahan meel ilmahooda mataqana ay ka heli karaan, meel environment sidan kale qurux badan ay ka heli karaan. Qaab noocee ah ayaa marka lainkula soo xiriiri ama maxaa shuruud ah oo qofka u yaala?
Wallaahi shuruudaha way iska dadka aan qaadano way kala duwan yihiin. Shuruud waxaa noo ah inta badan inuu ruuxii 8 jir ilaa iyo 18 jir inta udhexaysa uu noqdo, uu dhalasho Kenyaan u haysto, ruux Kenyaan uu noqdo. Marka wixii kale xagga aqoonta meeshay doontaba u joogto, waa un aqoon, waa mid soo doontay, iyadoo aqoon shardi ooma xirno. Inahaas hadda uu waaweyn, caafimaadkiisana uu caafimaad qabo, ruux caafimaad qabo.
Marka caafimaadka waa lasoo baaray iyada.
Haa, waa la baari, waa la ogaana caafimaadkiisa.
Marka waa inuu 8 jir iyo 8 inta udhexaysa Inuu yahay wey.
inta udhexaysa uu noqdo. Haa, marka caafimaadkiisana la ogaado oo dhalashadii waddanka.
Laakiin Arday waxaan arkay aad u akhlaaq badan, edeb badan ka muuqato. Ma intaa lagu baraa mise waa kolley dee dhalasho ma noqon karto, dadkii way kala duwan yihiin. Hadda banaankaas iga hor imaadeen, hadda markay fadhiyeen mataqaanaa masaajidka, dhalinyar akhlaaq aad uga muuqato weeye. Marka ma tarbiyada yeelaysa misena?
Tarbiya way jirtaa. Ardaygana dee arday gurigoodii, inta badan ardayda midna asoo gurigooda joogo waxoogo la kari waayahay, midna asoo gurigooda joogo wuu fiican yahay. Labaduba marka meesha way wala imaadaan. Kii fiicnaana dee fiicnidiisii iyo tarbiya kalunbaa usii ziyaadi. Kii asagana wax si ka ahaana meesha unbuu ku dhex hagaagi oo la tarbiyeyni.
Tarbiya
Tarbiya aqoontana sideedaba aqoontii waxaa ka sideedaba waxay tahay tarbiyat wa tacliim. Tarbiyadii baa soo hormartay, tacliimta way dambaysaa. Cunugu markaad tarbiyeyso oo horta tarbiya u yeesho unbuu wax kaa baran karaa ood wax u gudbin kartaa. Marka tarbiya way jirtaa ay baranayaan.
Dadka marka xaggee kala soo xiriiri karaan? Hadda numberkan waa numberkiina umale.
Haa, lambaradan Iyo Gmailkan iyo waa kuwa madrasada lagala soo xiriiri karo iyo pageka madrasada ay leedahay.
iyo Gmailkan. Si fiican.
Marka maxaa la dhahay?
Marka pageka madrasana waxaa weye waa Madrasatu Ansaar Islaamiya.
Haa, ya Ansaar Islamic School baa lagala soo xiriiri. Islamic Center ah.
Mombasa ku yaala.
Mombasa ku yaala, qaybta Likoni, khaasatan Kibaki Estate, xarunta la dhahay, xaafadda la dhahay ku yaala.
Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsanta, soo dhawow.
Shukran.